Inta la xaqiijiyey, 13 qof ayaa ku dhimatay, ku dhawaad 30 qof oo kalena way ku dhaawacmeen qaraxa uu geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa oo ka dhacay maqaayad aada u mashquula oo sidaasi aan kaga fogeyn xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka degmada Beledweyne. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ahaa musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuur Abtiyow, dhaqaatiir iyo macalimiin si weyn looga yaqiina magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne abaara 12-kii duhurnimo ee maanta ayaa waxaa la gaarsiiyey goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne. Qaraxa kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaan Axmed, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha hayay ay ku laayeen dad ugu soo galeen. Muqaayaddiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kun istaagnay 13, dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayadaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda khayr ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka dhinta oo tiro guudna waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dadka dhintay yaa ka mid ah?
Dadka dhinta waxaa ka mid ahay guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa ka aqaynay, niman musharaxiin oo kale waa ka aqaynay, taliya nin dhimashuuda oo sargaal waa ka aqaynay oo la yidhaha Aboor. Marka intii kaleetana dib aan kasoo xaqiijin doonaa, laakiin dhimashadu waa 13 oon kor istaagnay oo shacab u badan. Muqaayadaasoo muqaayad shacab oo aad loo jecel, meesha loo jeclaa jiro, la fadhiisan jiray ayay maanta kusoo gaadeen ugu yimideen dhagarqabayaashii. Waxaa isku qarxiyeen waa qof.
Dhinaca kale, Doctor Abshir Xaanshe oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyada ee la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeta dadka ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee lasoo gaarsiiyey dhakhtarka guud ee magaalada.
Waxaan saakay subaxdii markay ahayd saacadda 6dii iyo ama 12-kii duhurnimo ama 6dii duhurnimo iyo rubuc noola keena dhaawacyo badan, kaasoo oo ka yimid qarax ama bam ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan maqaayada ay isugu yimaadaan dadka. Kulley anaga dhaawacdana soo gaaray isbitaalka, kulley dhakhaatiir badan iyo istaaf badan ayaa ka howlgalo. Inta noola keena hadda dhaawacyada waa 18 dhaawac, 18 dhaawac noola keena. 18-kaas dhaawac waxay isugu jiraan qaar oo fracture ah ama jajab ah, iyo qaar oo bomb blast oo soo gaaray, maxaa ku wadaa, jirkana ka gubtay, iyo qaar firir badan ay soo galeen. Isbitaalkan wuxuu ku shaqeeyaa basic emergency care wax la yiraahdo ayaan u qabanay patientadaas ama bukaanadaas, anagoo markaas aan u sameynay habkii tixraaca ee caafimaadka ABC aan u sameynay, wixii maaragtay dhiig joojin aan u qabanay, wixii fracture ahayna maaragtay aan u sameynay, maxaa ku wadaa, babislaabkooda, wixii kaleeto oo fracture ahayna aan maareynay. Mana soo gaarin dhaawacyo oo abdominal ah ama dhaawacyo oo qaliimo guud loo sameynayo ama head injury oo serious mana soo gaarin, alxamdulilah. Kulley waxay u badnaa jajab. Dhanka kale, qolka meydka ama isbitaalka uu leeyahay waxaa lasoo dhigay meyd gaara ilaa 10 qof oo ugu badnaa rag, qaarkoodna ay dhakhaatiir ahayn, Allah u naxariisto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.